Waxaan ahaan jiray wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalo ka mid a magaalooyinka waddankeena uu leeyahay. Aduu magaalada doonta u qaado. Waxaan soo gaadhay waqtigii waxbarashada. Waxaan dhigan jiray milcaamada Qur-aanka. Waxaan ku fiicnaa Qur-aanka, maadaama faamilkuna ay iska haayeen faamil dayar ee danyar. Qur-aanka iyo madrasadda ayaan dhigan jiray. Dhalinyartu markay wadankii la joogo waa qaar maadiga u leexda iyo qaar diiniga u leexda, laakiin anigu inta badan waxaan ahaa nin diiniga dhigta oo xagga diiniga ku fiican, hadday Qur-aanka tahay, hadday tahay tawxiidka oo kale, hadday tahay fiqiga. Intiina badan waxaa laga yaabaa dibadaha joogay inaydaan weligii maqlin fiqi iyo tawxiid iyo, laakiin wadankii baa lagu dhigtaa ama shareecada, inta badan shareecada lagu dhigtaa. Inta badanna dadka wadankii jooga markuu qofku shareecada dhigto uu sii raacaco. Markaa waxaa noqday masaajid xaafadda ku dhow inaan ka noqdo imaamka labaad ee markasta tujiya masaajidka. Sidii anigoo masaajidka markaa ma waqtigii dhalinyarada soo dhaafay, waqtigii kubad ciyaarista soo dhaafay, wixii oo dhan soo dhaafay, masaajidka waxaan ka noqday muadin. Caawa Royal waa muadin. Masaajidka markaan muadin ka noqday, in muddo ah masaajidka ka bahleynayay, ayaa masaajidka waxaa u dhowaa guri uu leeyahay nin xoogaa adigu Ilaahay wax siiyey ama lacag leh. Gabarh markaa ninkaasi uu qabo ama xaaskiisa ahayd ayaa waxay masaajidka keeni jirtay sida Ramadaantoo kale, afurkoo kale waxay keeni jirtay, waqtiyada jimcahoo kale imaamada u keeni jirtay masaajidka, ka imaamka tujinaya iyo ka eedaamaya iyo ay waxay keeni jirtay cuntay keeni jirtay. Markaa masaajidka u keeni jirtay. Maalin maalmaha ka mid a waxay cuntadii usoo dhiibtay inan iyada ay dhashay. Inanta waxaa la dhahaa Hibaaq. Inantii waa cuntadii ii keentay. Waa inan yaroo qurux badan, xijaab xidhan, dibno yaroo qurqurux badan leh, indho yaroo gudguduudan leh. Masaajidka dhexdiisii, albaabka masaajidka banaankan taaganay, inantii yareed baan eegayaa. Waa imaamkii dhammaayay masaajidka. Marka aduu inantii yareed way iga dhex baxda. Maalin kasta waqtigii cuntada la keenayey, maalin kasta markii waqtigii cuntada la keenayey, albaabkan sii istaagaa marka si inantii yarayd aan uga soo qaado cuntadii. Iyaduna waa ina yaro aada u xishood badan. Habluhu waxay ugu quruxda badan yihiin markay xishoonayaan ee shalmada maaragtay ama xijaabka ay sayrs ku saaraan, maaragtay, wax ka qurux badan ma jirto, ama indhahooda ay mikimiki ay sameynayaan. Dee masaajidkana waan ka tujiyaayo imaambanka hoos, si inantii telefoonka aan uga qortana way igu adkaata. Maalintii dambena aan naf isgeliyo, waxaan ku uri: "Ii waran walaal, ma fiicanta? Alxamdulilah wallahi. Xaggaad dhigataayo? Maxaad hebel baan dhigtaayo. Haye, galaaskeedaad maraysaayo? Galaaskaasoo maasha Allahayo. Buuggan miyaad dhigatayo?" Buug aan gacanta ku sitay. "Buuggan miyaad dhigatayo?" "Haayo." Buuggan la eegayo, way akhrisayo. Nambarkaaga ii qoro, sidaa nambarkii lagu kala qorto. Inantii iyo aniga waxaana dhex maray xidhiidh baana dhex maray. Marka habeenkii masaajidka marka lasoo xidho, telefoonkan qabsado, waxaan dhigaa markay tahay, hadduu Ilaahay kuu idmaayo, 2da habeennimo, 3da habeennimo. Aw hore milcaamadan u kalihi jiray oo qur-aan baan ardayda u dhigi jiray. Qur-aankii baan ka habsaamaa subax kasta. Subax kasta markaan waxaan tagaa milcaamadii anoo indhaha isku haysta, ilaa nin xalay o dhan qaadiraysnaa oo sheekeynayay oo run iyo beenba inantiirada ugu sheekeynaynahay mogta. Maalintii dambe deetan waxa dhacday, Ilaahay amarkii, Ramadaan bay noqotay. Markaa waqtiga Ramadaanta afurka iyagaa noo keeni jiray, xaafadda noo keeni jirtay, afurkeedaa soo qaadi jirtay. Inantii waan isla jaab qaadnayo, jacaylkaygu meel daran buu ka dhacayo, meel fiican buu marayaayo. Waxaan ku fikiraynaa sidii aan dee howlaha guurka u gaari lahayno, sidii faamilka arrinku u gaari lahaayo. Dee meel dheer buu marayaa. Maalin Ramadaana deetana waxa dhacday, afurka iyadaa keeni jirta. Marka markastana aan albaabka u istaagi jiro, caadi noqotayba markasta albaabka usu istaago aan ka soo qaado. Maalintii dambe waxaa soo raacday inan qurux badan, qurux badan oo Maraykanka ka timid, oo timadhaadheer, oo Ilaahay yaab kuu keenayo, oo say wallaahi ah, oo xoogaa Maraykanka ku yar weynaatay. Inantu meelaha waa 31 jir ilaa 32 jir weeye, biyaha tufaysa, wax soo baratay, Maraykanka iyo dhaxantii ka timid, ololeysa, maxay haytoy, ka duwan dee dadkan kale oo dhanba.
Laakiin xoogaa sifilaasey de waa sifilaasey. Waxaa weeye qofka ilbaha, qofka markuu ilbaxiyo waa sifilaasey, moogta. Waxba ilaha ku daaline, inantii dhammayd jeclaayo Hibaaq araggeeda waan arki waayeba. Inantii kale masaa eego, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaase waxaan sidhi, waryaha, waa degdegtay. Inta badanna dhibaatadaas ragga waa haystaan. Raggu inta badan markay guursadaan waxay isdhahaan, al waa degdegtay. Tusaale ahaan, wuxuu jecel ina Xaliimo ka soo qaad, Sihaamo ka qurux badan buu arkaya. Markaasu wuxuu leeyahay qofkii, waaba degdegtay bashaw, inantii kalun bay igaga dhegatayba. Dee haddaba Hibaaqe adu sidee lagaga saaraya meesha jinka? Inantii baan la kakaftamo, xoogaa Ingiliishkana ereye yaryar baan ka yaqaanayo. Inantii yaryar baan la kakaftamayo, halkii waa isku baranayo. Taraawiixda marka loo soo diro, inta badan wadanka marka habluhu waxay soo bixi jireen marka taraawiixda loo soo diro, ay markaa xaggan anuu masaajidka tujin lahaa, Hibaaq baan cashar u dhigi jiray. Marka Hibaaq baan la ballami jiray ilaa afarta ragcadood ugu dambeeya, shanta ragcadood ugu dambeeya taraawiixda waa kasoo bixi jiro. Hibaaq baa meel la istaagi jiray. Habeenkii dambe Hibaaq meeshan la istaagi jiraan ku ballanaan u tagay. Waxaan kuri, i waran, Allah ma fiicanto, inantan kale guriga timid xasku tiina waa inaabtidayoo waxa dhalay hebel hebel baa dhalayoo hadday timidoo America ka timidoo waxay degan tahay Minnesota degan tahayo, maasha Allahyo, waa inan guurdoona. Ma guurdoon ba ahaa? Okay, dee wiil baan barayaa, habeenka dambe soo kaxeeyo. Horta inanta dee annagu aan isbarano intaanan wiilka barino wixii oo dhano, dee wixii baa ilaa step by step, mogtahay. Inantiiyo habeenkii dambe waxa soo raacday, Ilaah baan ku dhaartay, yaa Ilaah alcaalamiin, qurux badan oo maxay haytoy socodka dhac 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 ka siinaysa oo Ilaahay yaa kuu keenayo ayaa soo raacday. Waayay timid oo asalaamu calaykum walaal, ma fiicantay? Maasha Allah. Waa las bartayoo halkiiba barasho ka dhacdayo. Haye, Maraykanka iga waran oo Maraykankii baan ka waraystayoo adduunka siduu Maraykanku ku kala socday ka sheekaysayo. Dadka markay Maraykanka ka yimaadaan oo isxayeysiiyaan, moogtahay. America inta badan way caayaan dadku, moogtahay, ama qurbahoo kale markay wadankii dadku tagaan waxay ku odhanayaan, wallahi qurbaha waxa ma yaalaan, wallahi qurbaha waa gaajo, wallahi qurbaha waa sida, moogtahay. Haye, oo iga warano, wallahi saa saasoo dee meeshaas rag un baan joogin. Gabadhaas waxay sheegtay America inaan rag joogin. I don't know sababtay ka waday, laakiin America wallahi rag ma joogaano, dee waa meel iska bahalay iyo waxbay ka sheekayso aduu. Anyway, inantii nambarkeedii sidaan ku heli laaban falowgeeda gala. Habeenkii dambe waxaan ku yidhi inantii aan la sheekaysanaya Hibaaq, waxaan rabaa inaabtidaa nambarkeeda inay siisid, wiil baan siinayaa, wuu la soo hadlayaa. Haye bay tiro. Habeenkii dambe nambarkii soo qortay. Deetana telefoon kalan soo furtay, SIM card kale. SIM cardkan wax uga qora, hay walaalo, waxa isoo siiyey nambarkaaga Mustafa isoo siiyey, xaaladaada ma fiicantahay? Maasha Allah. Haye haye, waa isbaranay. Halkii baa lagu kakaftamay. Inanta hore usoo fadhidaa maaha hablahan ku odhanaya dee hadallada adag de, laakiin markay dee qofku Maraykan ka timid ay ilbax tahay ee wixii ay fahmayso, adu waa lasla jaan qaaday. Anyway, habeenkii dambaa mid macalin oo milcaamadda wax igala dhiga oo gaari yar laban gaarigii kasoo qaatay. Inantii baan la ballamay. Hibaaqna waxaan ku uri, caawa heblaayo adiga ha soo raacin, anna masaajidkan ku jirayaa, saaxiibkiiba u imanaya, isagaa qaadaya, ha cabsan ku dheh. Haye bay tiri. Gaarigan meel soo istaajiyo. Gaariga halkaa taagan miyaa tahay? Message baa lagu hadlaya. Haa, soo fuul. Maraykan ba ka timidoo, Ilaah baan ku dhaartee, cadarkay marsan tahay oo keliyaata. Waxaan ku uri, duqsigii fuula isagaa dhimanayaba. Udgoonka iyo quruxda inantaasi leedahay iyo shaxshaxda ka baxaysa, Ilaaha subxaanalqaadirka yaa buu kuu keenaya. Way soo fuushay mise markii saa ay aragtay way naxday. Xagga dambe soo fadhiistay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Oo maadiga Mustafa? Haa, wiilkii baan kuu geynayaa saaxiibka haynoo. Haye, okay. Way yaabtay inantii. Waan kaxeeyo, meel baan geeyey qurux badanoo la wada fadhiisto. Waxaan ku soo fadhiisto, horta qof yahay Maraykan baa ka timid, qof wax fahmaysa baa tahay. Inantan Hibaaq anugu casharuuman u dhigaa, hadday ku tiri waan wada sheekaysana ama wada sheekaysano, anuu adan kaa helay, inan qurux badan baa tahay, adiga ila da-ah, adiga ileeg. Inantan waa inan yaroo guriga hooyada joogta. Waxaan odhan karaa ma jirto, laakiin waxaan rabaa inaan wada sheekaysano, Hibaaqna aad ka qarisid, labadeena secret inoo noqoto. Anuu inan yahay waan kaa helaa, nin sheekha baan ahay, nin wadaada baan ahay, Masaajidkan imaam ka ahay, Qur-aankan carruurta u dhigaa. Adigana waxaa laga yaabaa inaan wax badan ku taro. Adiguna waxay tahay gabadh wax baratay, waxaa u baahan tahay qof Qur-aanka ku baraa. Wallaahi waa runtaada. Adu anigay waa la isfahmay, gabadhii ninkii waan isfahmay labadeedii dhacdhac, arrimuhu way saaran yihiin. Waxba inaan hadaleeda ku daalinay. Dhowr markan bil keliyata aan wada sheekeysanaynayba, hooyadeedii aabaheedoo Maraykanka joogay barta, telefoonka iga barta. Dhac, hablaha qurbaa ka yimaada waxaa kaga fiican hablaha kale ee wadankii jooga. Kuwani markii waxay ku baraysaa hooyadeedii aabaheed, waa honest, waa daacad, waa say wallaahi. Okay, ad maxaad qabataayo? Aabaheed baa su-aalay weydiiyo. Masaajidkan aan ka tujiyayo, caruurtan Qur-aanka u dhigayo. Maasha Allah, soo dhawow hooy. Waxaaban ka baqaynayba in inantan China noo keento, inay Maraykan noo keento. Hadday wiil Soomaaliyeed noo keentay oo weliba masaajidka ku jira oo weliba ehlu khayra, maasha Allah, soo dhawow, maxaan ku diidaynaa hooy? Inantii Hibaaq aduu anigay waxay ka war heshay maharkaygii. Dhac, halkii baa inantii isku mehersanay. Inantii Hibaaq shoog baa kasoo hadhay, way yaabta. Inantii waan isguursanay. Maalintan inantii isguursanay ay Maraykan ku noqotay, horta masaajidkii inaan masaajidkii tujiyo ama Qur-aan ka akhriyo maalintaasay ugu dambeysay. Biil bay iisoo bilowday, waxay iga soo bilowday $350 inay bishii iisoo dirto. Awal horena ilaa masaajidka lacagtan ka qaato ilaa iyo milcaamadda ciyaalka aan u dhigo lacagtan ka qaadan jiray, gebigeeda isku soo duuduub waxay ahayd gebigeeduba $150. Haddana anigoo gurigeyga jiifa, habeenkii keliya ta sheekeynaya, xaajiyadeeda la hadlaya, shukaansigu xalaal yahay, Bluetoothka laisku furanayo, arrimuhu arrima yihiin, $320 ilaa $350 waa lacag aad u fara badan. Halkiibaa deetana waa ishukaansanay, waa ishukaansanay. Intaanay tegin ka horna sawiraan sii wada galnayo ay de xaggaa kasii xarayso. Way soo noqoto, waxay tiri Addis Ababa isugu keenkeen. Addis Ababa isugu nimid. Addis Ababa markaan isugu nimid, ninkaygi wadaadka horta waxaan bartay sida jeanska loo xidho, jeanska waxaan bartay, shaararka yarar ee la xidho waxaan bartay, kabaha yarar ee qurquruxda badan leh waxaan bartay, timaha inaan labadaa ka xiirtaan bartay. Waxaan bartay adigu nolol kale oo aanan ku jirin markii hore ayaan bartay. Tii masaajidkii waan isteynay, Qur-aankii waa isteynay, wixii oo dhan waa isteynay, stellar caadi noqday. Markaasay marba waxay leedahay, "Oh, you are so cute, you are so nice, you are so sweet." Markaasaa waxaan daawadaa, ilaa Maraykan ma rabaa moogtahay. Markaasaa waxaan daawadaa filimaanta romantic ah, waxaan daawadaa kelmadaha maxay hayto Englishka laysku dhaho kuwa ugu macaan, waxaan dhegeystaa heesaha Maraykanka si haddii hadhow ay igaag siraado aan dhaha, "Oh, that's me, that's Nicki Minaj." Ilaa waxaa la yidhi magaalo haddaad tagto oy dadku wada ila ay yihiin, ishaa la istiraa moogtahay. "Oh, that's Rihanna," saan u dhaho. Heesaha Maraykankan dhegeysta. Waa ninkaygii sheekh ahay, wadaadka ah. Yo go go gooshaale ishibarti ba gooshaale. Adigu waxaa noqdayba yow g. Waxba inaan hadal ku daalinay. Habeenba hodheel baan tagnaa, kasoo wada cashaynaa, romantic meelaha quruxda badan baan tagnaa, annagoo dhexda saas kusoo haysanaa ayaan sawiraan soo galnaa. Markaasay Facebooka saa soo dhigtaa, "Me and my husband." Allah, Hibaaqdii marba saasay nooga soo eegaysaa daaqad Facebook, "Me and my husband." Markaas dadka qaar Maraykanka jooga waxay soo qorayaan, "Oh, he's so cute, maasha Allah, dumaash is nice." Gar yaroo qurux badanna markaa waan leeyahay mogta. Waxba hayda ku daalinay ilo adduunku waa isbedelaa mogta. Lacagtu waa labo: lacagtu waa mid shar la timaada iyo mid khayr la timaada. Lacagtani horta shar bay ila timidba. Maalintaasaa masaajidkii igu dambeysay. Kitaab xoor ba noqday, kitaabkii meel baan dhigay, xaaladaha ijeexjeexay. Waxaan galay jawi kale iyo nolol kale iyo barwaaqo kale gala. Waxaan noqday ninka magaalada ugu labiska quruxda badan leh. Maalin kasta labiskii soo baxa Addis Ababa caaman ka noqda. Addis Ababa marka waxaa ku yaala meel iskootay oo la galo la idhaha Durdur baa ku yaala. Durdur intii aragtay Addis Ababa, horta Addis Ababa cid aragtay mid ku jirtaa? Durdur, calaykum salaam, soo dhawaada. Durdur aa ku yaala. Markaa Durdur waxa weeye meel habeenkii waa baar, khamrigaa lagu cabaa, waa la isugu imaadaa, waa lagu jaasaa, waa lagu ciyaaraa. Xaajiyaddu markay noqotay ila balwad kale ma liye, Dee waa inaan magaaladii sii galo oo deetana dad asxaab baan isbaranay oo dad baan isbaranay. Markaasaa la yidhi habeenkii Durdur baa la tagaa. Durdur baan deetana habeenkii tagnaa. Marka anu waxaan cabbaa keliya ta Coca Cola. Coca Colaad ka dalban kartaa, sharaab caadiya, laakiin waad ciyaaraysaa. Markaasaa dee ilaa weligii ma jaasino, dee nin saasuu tigtignaayo, dee masaajidka imaamka aaban hayo, habeenba jaaskan in yar sii bartaayo, dhaha dhaha, oh yeah, oh heesaha ka baxay waxaa kamid a markaa Shaashamale Bob Bob Kumale Bob Bob Kumale ah. Markaasaa dee waxaan soo baxano hadhow midigta, socodka midigta, Allah. Markaasa qofkii yaqaanay wadankii igu yaqaanay markuu Addis Ababa iga soo horbaxo. Maalin baa inan yar iyo hooyada wada socday oo aan isku xaafadayn baa Addis Ababa yimaadeen, mogta. Markaasa waxaan maqlayaa tiyaroyole, "Hooyo, Sheekh Macalin Mustafa miyaanu ahayn? Hooyo, macalinkii maanu kaas ahayn?" Anoo labadaa ka xirtay oo surwaal yaroo dhuuban xidhan oo garan yaroo igu dhajisan xidhan. Markaasaan se sii dhaafiyey. Markaasay islaantii tiraahdaa, "Sheekh Mustafe, salaamu calaykum sheekh." Markaasa yo dhagaana heesiya igu jira. Adigu waxba inaan ku daalina, waxaan noqday nooc kale. Adu qofkaas hebel u isbedelay, ma maqasha? Caadan isku bedelay. Marka waxa dhacday, waxba inaan hadal ku daalinay, Ilaahay wuxuu sababay inaan Maraykankii uu ii soo baxo. Dabeetana maalintii xaajiyaddu lacag badan bay iisoo dirtay, adigu ilaa $2,500 bay iisoo dirtay oo shopping keliya taa. Magaaladii Addis Ababan galay, shopping baan soo iibsaday, xaajiyadan hadiyad u soo iibiyey, waan is soo giijiyey, waxaan ku iri style baan isku soo sameeyey, dhag, waan soo baxay. Waxba inaan hadida ku daalinay, ilow bedow baan ahaa, mogta. Diyaaraddii baan soo fuulay. Marka diyaaraddii markaan soo fuulay baa deetana waxay ugu darnay Dubay baa laga bedelanaya. Marka waa inaad Dubay ka bedelataa diyaaradda transit. Wixii yaa ii garanaya dee, marba qofaan kula hadlaa, labadii midhaan aqaanay, America, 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 America saan u lahaaba. Diyaaraddii ku xigtay lay saaro, waxaan ka soo degay Minnesota. Allah, shandadahay baan soo jiitay, xaajiyadiiyo bahal ubaxa lasii taagan banaanka oo dhar yareer oo Ilaah baan ku dhaartay style xidhan oo bahal make up intay soo marsatay, sunayaasha soo bahalaysatay, dibnaha soo gududsatay. Dee gabadh ninkeedu u imanaya, maxaad ka garanaysaa, oo aada u qurux badan. Ol waa isku soo boodnay, laabtaa isgelinay, gaarigii baa soo kaxaysay, gurigii baa nimid. Gurigiiyo ay soo qurxisay, qolka hurdada aad yaabaysid, fadhiga aad yaabaysid, waxa meeshaas Ilaahay nimco dhigay aad yaabaysid. Markaasaa laygu uri, "Baby, come." Maryi baa layga saaray, dhac dhac dhac. Adu de nin iyo xaaska oo garanaysaa wax dhex maraya, mogta. Waxba intaa kusii fogaan maayo. Maryi baa layga saaray, waa lay soo dhaweeyey, showerkan galay, waa soo maydhay. Maalintaas oon xasuustaa, biyo keliyata waxaan ku maydhay aada u qabow. Ma garanay meesha kulaylka laga siraado, mogta. Biyaha waata marna dhinacaada u leexinaysaa waa kulayl, marna dhinacaada u leexinaysaa waa qabow. Qabowga keliya ku maydha. Barafkani muxuu ahaa? Dhaxanta anoo qarqarayaan soo baxay, cuntadii oo diyaarsan. Aduu halkii afkiiba halkii laygu geliyey. Waxaa meeshii marka dhowr cisho joogay, sharcigii wixii la xarxareeyey, wixii ka daba soconay, waraaqii buuxbuuxinay, liisankii bay ila samaysay, liisankii baa ka daba wareegay. Shaqo yar buu Ilaahay siiyey, maasha Allah, waa barakoobay. Anigii xaaskayga Ilaahay waa sukaaya barakeeyey. Gabar waxay noqotay Ilaahay ii barakeeyey. Guriga markaan imanayo waa isku soo xiisnaa. Telefoonka markasta oo aan shaqada ku jiro waa wada hadlaynaa: "Hey sweetie, ma ii xiistay? Ha honey, waa kuu xiisay." Waana gabadh aada u cod macaan oo codkar oo codkeedana uu yaryahay, oo markay kula hadlayso aad dareemayso farxad, aad dareemayso. Maaha "Waryaa, xaggaad joogtaa? Ciyaalka xafaayad u soo qaad." Maaha hablahan iska qaylinaya maaha. Markay kusoo wacdo, "Hi baby, how was your day? Oh my God," marba waa qoslaysaa. Kelmadii hadda tirahdaba, dhag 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 dhag, waa lagaa farxinaya. Guriga markaan saa u imaado, haddaan ka hor imaado, anaa jikada gala, wixii baan kala hagaajiyaa, gurigii baan hagaajiyaa, wixii ka khaldan baan guriga hagaajiyaa. Subaxii labadeeda laba shaqo tegaynaa, moogta. Cunto yar baan ku tuuraa. Wixii waa bartay, adigu horaan ka ilbaxay.
Masiibo iyo balaayo maalin bay ku raacaane. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a, anoo meeshii shaqada jooga ayaa waxaa soo gashay gabadh Aasiya la dhaho oo san gaaban oo laakiin qurux badan oo Ilaahay jidh siiyey oo Ilaahay sida u eegtay Ilaahay yaab kuu keenayo, oo gabdhaha Soomaalida as odhanaysa oo gabadhii ugu quruxda badnaydba. Asalaamu calaykum walaal, maasha Allah, ma fiicanta walaal? Khayr abow, abow, ma fiican tahay? Maasha Allah, abbaay, ma fiican tahay? Khayro, waa isbarano. Intan ilaa intaad joogtaa meeshan hadda maanta laygu soo qoray, intana ka shaqo bilaabaa maanta meeshan eeg eegayaa bay igu tiri. Maasha Allah, soo dhawow, waxaan joogaa hadda xoogaa baan joogaa walaal, anba wax badan kaama soo horay. Maasha Allah, okay. Inantii maalintii dambe haddana meesha shaqada timid. Inantii shaqadii baan isfahanay marka. Adiga inantii annagii shaqadii suuqaayo baxday. Xilligii marka nus saaca soo baxa ama xilliga waqtiga breega aan xaajadeeda wax u qori jiray, inantii baan la qabsadayba. Inantii baan la fadhiistaa. Inantu waa inan sheeko macaan, waa inan hadal badan, waa inan waxaan kuri Ilaahay wax siiyey, waa inan maasha Allah ah. Waxba inaan hadal ku daaline, sheekadii sukaya qabsatay, noloshii baa sukaya qabsatay, wixii baa sukaya qabsaday. Gabadheediina uur bay leedahay, ku darso, uur bay leedahay, way isbedeshay, shaqadii bay kasoo fadhiisatay, meelaha 7 bilood bay maraysaa. Waa uurkii ugu horeeyey caloosha. Yacni marka gabadha uurka ugu horeeyana waxay u baahantay xanaaneyn badan, waxay u baahantay inaad u naxariisato, waxay u baahantay inaad ilaaleyso, waxay u baahantay inaad xanaaneyso. Gabadhii waan ilaabayba. Say ii soo wacayso, ii soo wacayso, waxaan guriga awal hore iman jiray 5ta galabnimo markaan shaqada kasoo baxo. Hadda waxaan imaadaa 9ka habeennimo ayaan guriga imaadaa, iyadoo maanta dhan guriga ka ooyeysa oo ooyeysa. Maxaa ku helay? Waase tiraaha, waxba xaaji, waxa waaye caloosh, waxa waaye waxaan dareemayaa culays badan baan dareemayaa, adigna waxaan kaa dareemaya inaad iga sii jeesatay. Waxba kaamanaa sii jeesanay, caadi iska dhig. Horta maalin kasta maxaad la oydaa adigu? Ma ooyin baa Ilaahay kuu qoray? Maxaa kaa qaldan horta? Inantii ii quruxda badnayd ee xaaskayga ahayd Ilaahay wuxuu iga dhigoon butidii Xaaji Muuse cuntay unbuu Ilaahay iga dhigoon. Meeshii cuntada markaan soo wada fadhiisano ay soo hor fadhiisato gabadhii aan la qosi jiray, aan la farxi jiray maahaba, cuntada afkan isku gelgelin jirnay, wixii ma jiraan, anunbaa iska cuno, anunbaa afka gelgeliyo, anunbaa ka dherga cuntadii. Waxay la noqotuun iyadoo meesha soo fadhida oo timeeroo rifrifan leh, indhaheedu halkaasay tegeen. Waxa saan u galayna waxa weye waa uurkii ay qaaday. Waxay u baratay naxariis, waxay u baratay guriga marka soo galana galgacayl, waxay u baratay inaa qaado, waxay u baratay koolkoolin. Yaa wixii oo dhan ma jirto, ma fahmaysaa? Xaaladdu waxay sidii ahayd ee sidii ahaataba, inantii Aasiya fahmay ee sanka gaabnayda bilaayada ahayd waxay ku tiri, xaaskaa ka waran? Waxaan kuri, wallaahi bilaahi tala waa bahal qaylo badan. Markaan guriga saa u galo maanta dhan bay hadlaysaa, maanta dhan bay qaylinaysaa, maanta dhan bay wax sheegaysaa, waaba mid masiibaaba. Iyadoo intii hadalkii aan waday soo wacda, telefoonka soo dhacay. Markaasaan ka qabto, salaamu calaykum, dhakhtarkan yaalaa oon umulaya, iisoo ii kaale marka shaqada kasoo baxda ama hadda soo baxa. Hayee baan kuri, telefoonkan iska dhiga. Aasiyaan iskala sii sheekaysta. Shaqadii baa dhamaatay. Aasiyaa shopping bay u baahnayd, magaalada uga baahnayd. Aasiyaan sii raacay. Xaajiyadiina waxay ku foolanaysaa dhakhtarkay ku foolanaysaa. Maanta dhan telefoonkaygu soo dhacaya, dhililililim dhilililim, codkan ka xidhay, waa soo wacdo. Aasiya shoppingkii ay rabtay oo dhan anaa ka bixiyey. Waa gabadh aanan qabin, waa gabadh aan xaaskayga ahayn. Tii ii baahnayd ee aan qabay ee guriga ii joogtay, gurigii waxay dhakhtarkay ka foolanaysaa keligeed, ay ooyeysaa, oy taagantay, ya Allah, Ilaahu ii kala keen. 9 bilood bay caloosha kusoo jirtay, 9 bilood ay caloosha kusoo jirtay ilmahaas. Way ooyeysaa, marba telefoonka soo wacaysaa. Waxay la yaabantahay isbeddelka intan la ega dhacay. Waxaa la yaaban tahay qofkii ay ka sugaysay farxadda, qofkii ay ka sugaysay galgacaylka, qofkii ay ka sugaysay naxariista. Gabadh kastoo maanta ka mid ah oo Soomaaliyeed waxay jeceshahay inay guursato nin u naxariista, waxay jeceshahay inay guursato nin ixtiraamo, waxay jeceshahay inay guursato nin laabta geliya. Weliba waqtiga dumarku ay ragga u baahan yihin waxa weeye markay uurka leedahay. Gabadh kasta oo Soomaaliyeed waxay ninkeeda si saa'ida ugu baahan tahay markay uurka leedahay. Wixii oo dhan waa ilaacay. Marka Gabadhii Aasiyaan iskala soo sheekaystay. Hadhowaan gurigii yimid, gurigii gabadhii ma joogto. Markii waa xasuustay inay dhakhtarka ku jirto, waan wacay. Haa, asalaamu calaykum. Wallaahi shaqada maanta ku habsaamo dee. Markii dambena saaxiibkay baa meel rabay inaan u qaado. Maxaa kaa qaldan horta? Maxaad horta la gunustaa markasta? Maxaad maxay toy la qaylisaa? Walaal, waxa ma qaylinaye, dhakhtarkan yaallaa, waan umulay. Haye, maxaad umushay? Ii sheeg. Mataanaan umulay. Haye, waay, waan kugu imanayaa. Ilaah baan kugu dhaariyay, nin ragoo laba mataanaa loo umulay oo labaduba laba wiil yihiin, oon ku farxin, oon gabadhiisa u geyn hadiyad u geyn, oon dhakhtarkii ugu tegin, oon ka warhayn, bal ka warrama. Haye, haddaan ku imanayaa. Oo dhagga guriga xoogaa marka joogayba Aasiyaan waco, xoogaa baan isiri u sheekeeyo, waan u sheekeey, waan u sheekeeyo. Xilli dambe gaadho, telefoonkaan iska xidho, waabaan seexdayba. Huh, iyadiina dhakhtarkii taalaa, laba mataanana way dhashay. Waxba inaan ku daalina, si waxaan soo kaco, shaqadeedii hore ka tegayba. Gabadhiiba ma xasuusanba. Maalin labaadii markaan shaqadii ka soo baxay ayaan dhakhtarkii tegey. Markaasaa magaceedii yeedhiyo, qolkii ku jirtay waxaasoo soo ti saaka baxdaa la yidhi. Gabadhi waa saakay baxday. Waxaan imid gabadhiyo gurigoon imid, mise gabadhiyo labadii caruurana usoo iibsatay. Xitaa qofka biniaadanka, qofku markuu dhakhtarka ku jiro waa la caawiyaa moogta, oo carruurta xitaa xool yar oo lagu hayaa loo soo iibiyaa, carruurta maryahooda loo soo iibiyaa. Inkastoo dumarku waxaas inta badan ay ku fiican yihiin, laakiin waa laga warhayaa. Xaaskaaga waad ku qasban tahay. Iyadoo labadii carruura usoo iibsatay, bahaleerare ku seexdaan, halkan isxidxidhay, aad mooday ma gabadh umula, maasha Allah, aan usoo gala. Waxbayna hayadu ku daalinay halkii dhibaatada ay ka dhacday, waxaasoo dhan way ilowday. Laabtan geliyey, waan iska sasabay, arrinkii waa dhammaaday. Gabadhii kale Aasiyana waan isfahanay, qudbasraan ku guursaday. Marka reerkooda dhag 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 dhag, iyadoon gabadhu ogeyn, qudbasrana maaha adigu, iyadoon ogeyn, dhag dhag dhag, waa la dhameeyey. Gabadhii kale halkaasay degantahay, waa isla magaalada dhexdeeda, waa Minnesota dhexdeeda. Waxay wixii sanad aan gabadhii kale qabo Aasiya way uureysatay iyadiina. Markay uureysatay ay tiina walacday, gabadhii way soo wacday, way soo cayday, waxay u sheegtay inuu anigana aan qabo gabadh. Labadii gabadh waa iscaayay, faamilkeedii bay gabadhii markiiba wacday. Waxay tiri gabadh bay soo wacday, waxay tiri odaygaaga ay qaba, bal arrinka saas ula socda. Hooyadeedii aabaheeda gurigii joogay iyo gabadhii baan yimid, gurigii wada jooga, hooyadeedii aabaheeda gurigii la fadhiya. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Gabadheeda inan baa soo wacday, waxay u sheegtay inaad qabtid gabadhaad qabtaa magaalada ma degan tahay? War gabadhaad qabtay magaalada ma degan tahay? Sawirkan ma garanaysaa? Waa Aasiya, waa gabadhii kale iyo ilmaheedii. Haa, waan garanayaa. Dee Ilaahay dee afar buu ii baneeyo, sheekh ban oo culiman oo miyay kaa saaraysaa? War inaantayda afar buuri niyow, inantii halkaa lagaga fura. Gabadhii kalena u tegay. Marka gabadhii kale marka in muddo la noolaa, haddana waxa weeye waxaan bartay taraag inaan kaxeeyo. Taraagga markaa lacag ahaayo, lacag badan laga samayn jiray. Taraaggii baan kaxeeyey. Marka taraaggii markaan kaxeeyey ayaa haddana waxaan sii bartay badweyn kalan gala. Waxaan ilaabay carruurtaydii, waxaan ilaabay xaaskaygii, waxaan ilaabay meeshii aan ka yimid, waxaan ilaabay imaamka masaajidka aan ka ahaa, waxaan ilaabay carruurtii aan wax u dhigi jiray qur-aanka, wixii oo dhan baan ilaabay. Waxaan noqday qof noloshiisu ay noqoto inaan sharmadaad bes daba raaco. Gabadhii kale Aasiyana markay dee aragtay inaan nin dee gabadh kasta iskala hadlayo oo aan dee tixgelinaynoon ixtiraamin, gabadh Soomaaliyeed kula joogaysaa ma jirta dee, war iga tag bay tiri niyow, wax waalan baa tad waa xanuunsanaysaa. Magaaladaas u kay wada sheegtayba. Habeenba meel baan ka degaa, habeenba tii ii yeedhan gaadhiga ku agbaktiistaa dhac. Waxay noqotay in gaadhiga aan meelba meel dhigto, suuliga meelahan ku kaajo, noloshayda shaqo kusoo ururto, habeenba inaan gabarh yar u tago kusoo ururto, noloshayda waxaas o dhan kusoo ururto. Lacagtii aan shaqaynay wax ii tari weydo, lacagtii aan dareemi waayo qiimaha ay leedahay, carruurtayda aan ka warhayn waayo, carruurtaydii iskuula dhiganayso oo waaweyn, oo ka ugu weyn uu yahay 10 jir, ka kalena yahay 7 jir, inaan garan waayo intay iga soo horbaxaan ay gaadhay. Kii kale gabadha kale ay dhashayna uu yahay 5 jir, waa 10 jir.
Labadii 10 jirka ahaa ee hore ee mataanaha iyo kan 5 jirka ah, waa laba 10 jira iyo mid 5 jira oo carruurtii ay yihiin baan garan waaya. Iskuulkayga ga soo baxaan ama meelahaas uga soo baxaan maba garanayaba carruurtiiba. Waxaan ogaaday inaan meel cidla taagan. Maalin baan xanuunsaday. Marka qofkuna inta badan markuu xanuunsado ayuu ogaanayaa faamilku wuxuu yahay. Faamil markaad leedahay, waxaa tahay qof haysta dad ka dambeeyaan, cidi ka dambayso, ehel le, meel dad ka warhaya. Waan xanuunsaday, 3 bilood baan dhakhtarka ku jiray, cid iga soo war doontaa ma jirto. Family xiriir lama lihi, ehel lama hadli jirin, cid lama hadli jirin. Dadkan kale danta kaalana maantaasaa kugu dambaysa. Saddexdaa biloodaan dhakhtarka ku jiray, cid ii timid ma jirto. Noloshii baa igu adkaatay, noloshii baa cidhiidhi igu noqotay, noloshii baa igu silcday. Anigoo cidla soo istaagay, waxaan arkay anigoo sida hadlaya, waxaan arkay anigoo dib jir u ekaaday, waxaan arkay anigoo gebigaba noloshiiba nooc kale iga noqotay. Maalin maalimaha kamid ah deetana waxaan u tegay nin wadaada oo masaajid joogo oo caana baan u tegay. Arrinkayga uga sheekay, sheekadeedii iyo noloshii halkay kasoo bilowmatay. Waxaan caawa dhan idinka sheekeynayay noloshii halkay kasoo bilowmatay. Waxaan nafsi soo galay, gabadhii waddankani keentay dhibaatadan ku sameeyey, gabadh kala guursay dhibaatadan ku sameeyey, intaasoo habloodoo Soomaaliyeed oo xitaa inaan anas baranay ijeclaatay, igu tiri: "Walaalo yoole, walaal, iga daa, iga daa walaal, ina yaro walaashaabana weligii layma taaban." Aan ka adeegtay oo bikrinimadeedii halkaan ku jabiyey, aan xitaa uga sheekeeyey buuri ninkaas. Markaa dhalinyarada ee sheekada nala soo wadaagay, maalintii uu masaajidkii ku laabtay, maalintii uu Ilaahay u laabtay, maalintuu Ilaahay u laabtay ayaa noloshiisii dhan waxaa soo gashay inuu nafiso, inuu ku dago, inuu dago, inuu dawoobo. Macaan baa ku dhacay, lisan iyo rifan baa ku dhacay, noloshii dhan baa ku adkaatay. Masaajidkii baan ku laabtay buuri, masaajidkii, gurigii, wixii gabadhii, inaan carruurtii markaa ka wardoono, inaan iskuulkii carruurta tago, inaan carruurtii ka daba wareego, inaan wixii oo dhan sameeyo, inaan carruurtii isbaro ayaa waqti igu qaadatay. Inaan carruurtii keliya ta isbaro ayaa time igu qaadatay. Gabadhii markaa ii dhashay carruurta waaweyn ee labada mataanaha, markii hore aan xumeeyey, waxay samaysay xanuun uu ku dhacay, depression baa ku dhacay, dhibaato badan baa soo gaadhay, carruurtiibaa qirinqiir ka gashay, noloshiibaa qirinqiir ka gashay, wixii o dhan baa qirinqiir ka galay. Ma fahanteen? Noloshii o dhan baa qirinqiir ka gashay. Wiilkaa dhalinyarada wuxuu yihi muddo ku dhow uu ku qiyaasay 7 sano, 8 sano, oo carruurtiisina qaarna 10 jir noqonayeen, qaarna uu midna 5 jir gaadhayay, wuxuu ku jiray xayaatul kalb, nolosha eygoo kale buu ku jiray. Laakiin maalintu gurigiisa usoo laabtay, maalintu ciyaalkiisa usoo laabtay, maalintuu waxaasoo dhan soo laabtay, noloshaa isbedeshay. Ciyaalkii la saaxiibay, ciyaalkiiba wuxuu la tagaa goobaha lagu ciyaaro, ciyaalkiiba wuxuu la tagaa, maxay haytoy, milcaamadda, masaajidku qur-aan ugu soo akhriya, isagaa u dhiga. Ciyaalkiibuu dabagalay, waxbarashadooduu ka warhayey, uu la saaxiibay, saddexdiisii ciyaal buu ka wardoonay, xaaskiisii horuu bariyey, waqti bay ku qaadatay siduu soo celin lahaa, dahab buu u gaday, waxaasoo dhan buu u sameeyey. Ugu dambeyn gabadhiisu isku soo laabtay. Hadda gabadhiisii wiilkaa way wada joogaan. Labadooduna waxay ka mid yihiin dadka xalay sheekadii ay Faaduma ka sheekeynaysay ay saamaysay bay ka mid yihiin. Kow, wiilkaasi wuxuu sheekada usoo gudbiyey, weliba wiilasha wuxuu kula taliyey: haddii aad haysato xaas wanaagsan, haddii aad haysato qofku daryeelaysa, haddii Ilaahay uu kugu nimceeyey awlaad aanay dadka kale haysan, haddii Ilaahay uu kugu nimceeyey gabadh akhlaaq leh, diin leh, adiga kaa dambaysa, ku ixtiraanta, nimcadaas ha moodin inuu qof kasta haysto. Nimcadaana hayso, Ilaahay ugu shukrinaq, carruurtaada ka warhay, gurigaaga ka dhex bixin, faamilkaaga maalintaad ka dhex baxdo nolosha wax badan baad waayeysaa. Marka wiil kasta oo Soomaaliyeed oo xaas leh, oo caruur leh, oo oori leh, oo gabadhiisii maanta ay gurigiisa u joogto, oo maanta problem dhex yaallo, isku daya inaad gabadhaada la sheekaysato, inaad xaaskaaga la sheekaysato, inaad caruurtaada la sheekaysato, inaad gurigaaga, inaad mustaqbalkaaga, inaad gurigaaga Aad geliso waqti. Wiilkaasi wuxuu sheegay teeda kale, markuu gabadha qabay, lacag aanu iyada siin buu siin jiray inan kastuu la sheekaysto. Inantay maalintaa isbartaan, markay wada ballamayaanba hadiyad qaali usii iibin jiray. Wuxuu sheegay waktigii uu la sheekaysanayey hadiyaduu siin jiray inuu joojiyey, aanu siin jiray markuu guursaday. Waa sababta hablo badan oo Soomaaliyeed ay u idhaahdaan ninku markuu gurigii uu geeyo isbedelay. Isbedelku wuxuu ka dhacaa marka labada qof wada sheekaysanayaan. Inta badan hadiyad baad gabadhaada u geysaa ama saaxiibada, markaad hadiyad baad u geysaa, laakiin maalintaad guursato waxa laga yaaba inaad ilowdo. Hablo badanoo Soomaaliyeed waxa ku dhacda ninkii hadiyadda siin jiray, ninkii u fiicnaa, ninkii wanaagsan jiray, maalinta guri geysto oo oori u noqoto ayuu wixii o dhan joojiyaa. Wuxuu ku leeyahay gabadh baa waxa Soomaaliyeed gabadh baa waxa la yidhi nin bay weydiisay, ku tiri markay wada sheekaysan jireen buu hadiyad bay markasta hadiyad buu geyn jiray, mogtaha 24-ka saacadood hadiyad buu keeni jiray markay wada sheekaysan jireen. Berigii dambaa deetana waxa dhacday hadiyaddii markuu u guursaday, deetana hadiyad buu u keeni waayey. Way yaabto, waxay tiri, "Maxaa dhacay?" Waxay samaysay garan weyday. Way yaabto, waxay tiri, "Maxaa dhacay?" Deetana maalinta dambe soo fadhiisato, miiska qadada soo fadhiisiisay. Waxay ku tiri, "Xaybi, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo." "Macalin, su-aal." Markaasuu yiri, "Jawaab." Waxay tiri, "Markaan wada sheekaysan jirnay hadiyadaad ii keeni jirtay, maxaa dhacay?" Wuxuu ihi, "Jawaab." Wuxuu ihi, "Maad aragtay weligaa madaxweyne doorashadii ku guuleystay oo weli ololo ku jira? Maad aragtay?" buuri. "Miyaad aragtay weligaa madaxweyne guuleystay oo madaxtooyadii joogo, kursigii ku fadhiya oo weli ololo ku jira?" "Maya," bay tiri. Dee wuxuu ihi, "Waan guuleystay, adaan ku helay. Ilow hadiyadda waxaan u bixin jiray ololay ahayd, adaan kugu soo jiidan jiray, dahab baan kugu keeni jiray, moobilaan kugu keeni jiray, balaadhan baan kugu keeni jiray. Ololihii wuu dhammaaday, dee doorashadiina waan ku guuleystay." Gabadhii Ilaahay yaa buu u keena. Rag badan baa saa aaminsan. Markaa raggu, ragow, hal mid baan idin leeyahay. Anu halka midaan kula talin waxay tahay, waqtiga shukaansiga waxba hadiyad yaan idinka bixin, laakiin markaad gabadha guursato ee gabadha ooridaada ay noqoto, markaa hadiyad baad sheegaysayay, markaa noloshaadoo dhan madaxa saaro hadduu Ilaahay dhaco. Waxaan rajaynayaa intii sheekadaa dhegaysatay, intii idinka anfacday inaad ka qaadataan insha Allah. Haddana sheekadii kalen gelaynaa, caawa dhan aan sugaynay. Sheekadaa wixii aad ka fahamteen, wixii aad ka qaadateen, waxaan rajaynayaa in weliba wiilasha Soomaalidu ay sheekadaas dhegaystaan. Wiilal badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira maanta aan dareensanayn nimcaday ku jiraan. Ma fahanteen? Markaa soo dhawaada. Salaamu calaykum. Dhukura, may maqashaa?